Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu daafuray barnaamijka Baxnaano oo dhaqaalo lagu siinayo dad danyar ah. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlayaa muhiimada uu leeyahay barnaamijka maanta uu daafuray.
Waa runtii bilaaw wanaagsan, wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho. Markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxay awooddo inay gaarsiiso. Bil Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow, iyo xaaladan COVID-19 ee keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inays dhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso. Runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo inka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana ay madaxa nooga jirto ama maskaxda ay nooga jirto, mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqaynayna inay yihiin dadka aan mas'uulka ka nahay ama dadka mas'uuliyadda noo dhiibtay. Marka hawsha aan laba jibaarno, aan shaqayno, insha Allah sanadka soo socdana intaan inka badan inaan gaarno.
Allaha u naxariistee, waxaa galabta magaalada Muqdisho lagu aasay xildhibaan Aadan Jamhuuriye oo ka tirsanaa golaha shacabka oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayay waryaheena Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Aaska maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistay xildhibaan Aadan Jamhuuriya oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka, xalayna ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiiro, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqan iyo xubno ka mida ehelkiisa, waxaana lagu aasay isbitaalka xoogga qabuuro ku yaalla ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka, waxaana ay sheegeen inuu ahaa nin wax badan ka soo shaqeeyey dalka marxalado kala duwan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkeen Aadam Cali Xasan, Aadam Jamhuuriya. Waxaan tacsiyadan u diraa dhammaan reerkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Si khaas waxaan tacsiyadan ugu diraa baarlamaankii golaha shacabka iyo guddiga maaliyadda oo uu Aadan ka mid ahaa. Aadan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, nin jecel in la saaciideeyo masaakiinta. Wuxuu ahaa nin isku wado dhammaan ummadda. Guddiga maaliyadda aniga asagaa iskala tirsaneen, wuxuu ahaa lafdhabartii. Marka Aadan Ilaahay jannadiha ugu bishaareeyo.
Wuxuuna aad u akhlaaq badan, dad jecel. Hadda maanta dhan hadda ammaano, Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay u naxariisto ilmihiisa iyo cayladu ka dhintay iyo asxaabta aad u jeclaana, sabir iyo Allah ka siiyo.
Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed isku raacsan tahay inuu ahaa xildhibaan qaran, guddiga dhaqaalaha baarlamaanka xogeyn ka ahaa, cafintii deyn cafinta qaranka Soomaaliyeed loo sameeyna runtii qayb libaax ka qaatay. Soomaali weyn oo ummadda Soomaaliyeed karaamo ku dhaxlay buu ahaa, nin deeqsi buu ahaa.
Aadan Cali Xasan Allah u naxariisto. Xildhibaanka wuu xanuunsanaa beryahan, maantay ayaa tiisii soo dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u naxariisto, meel qabow ha geeyo, samari iimaanna ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiisii ha ka siiyo. Runtii waa geeri naxdin leh.
Xildhibaan Aadan Cali Xasan Aadan Jamhuuriya runtii geeri naxdin badan ay ahayd. Taariikhdiisa iyo wanaagiisa wax badan runtii waxa weeyaan inaan ka sheegno hadda waxaa noogu filan inta hadashay. Nin howlkar ah, dadka jecel, social ah, sports ah, siyaasi ah, baarlamaankana guddiga uu ka mid ahaa, guddiga maaliyaddana howl adag adag qarankan u qabta ayuu ka mid ahaa. Laakiin qadartiya intaa ku ekat. Lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Runtii waxaa maanta meeshaan aan ku aasnay xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriye. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa kheyr Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa. Wuxuu ahaa xildhibaanka Nin ummadda Soomaaliyeed yacni si wanaagsan ugu soo shaqeeyey, si qurux badan ugu soo shaqeeyey, doorka uu ka qaatana la og yahay, aad u firfircoonaa, nin saciim ahoo ummadda maaragtay u roonaa, dadka dhaqaalayn jiray oo runtii dabeecad fiicnaa, bulsho ahaa, isboortiga macnihii horumarintiisii xoog ku lahaa.
Aadan saaxiibkeen wuxuu ahay qof kasta oo muslin ah waxa uu ku sifaysan yahay oo wanaag ah ayuu ku sifaysnaa. Maxaa yeelay afkiisa iyo gacantiisa qofna ma gaari jirin. Qofka islaamkana calaamadaha laga rabo waxay ahayd inuu afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo.
Allah u naxariisto oo walaalkeen Xildhibaan Aadan Mobleen oo muxuu ahayto xalay ku geeriyooday isbitaalka Gardimelli, ayaa intaana aada u xanuunsanaa oo muxuu ahayto sokor koomadeeda u galay ahayd. Marka Allah u naxariisto, runtii wuxuu ahaa yani shaksi aad iyo aad yani dadka wada jecel yihiin, saaxiibna la wada ah bulshadoo dhan oo qofka saaxiib la ah, runtiina aad iyo aad nin shaqo badan oo madaalo ah.
Walaalkeenna, saaxiibkeenna Xildhibaan Aadan oo runtii nagu qaali ahaa, oo xildhibaanada golaha shacabka ka tirsanaa, oo runtii nin afgaaban, edaab badan, qiimo badan ahaa, runtii ayaa geeriyooday. Maanta ayay ahayd maalintii oo gurigiisa rasmiga ah in la geeyey ay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dambi dhaaf.
Sidoo kale wuxuu ahaa nin sadaqo badan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin jecel inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Waqtigiisa maanta ee ku ekeed, waxaan leenahay Ilaahna ugu baryaynaa in jannada Firdowsa uu Ilaahay gelsho, kitaabkiisna midigta uu ka siiyo, naxariista jannadana Ilaahay ha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtuu ka tegey iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay samir meel ha ka siiyo.
Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la wareegay deegaanka Janaale ayaa soo bandhigay wiil yar oo ay sheegeen inuu kasoo goostay Al-Shabaab. Nasteexa Cabdiqaadir ayaa dhamaystiraysa.
Ciidamada xooga dalka ee ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay soo bandhigeen wiil yar oo isku soo dhiibay, kaasi oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Al Cadaala oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wiilka yar ee ka tirsan xarakada Al-Shabaab horey looga afduubtay waalidkiisa, waa sidoo hadalka uu dhigay. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa tilmaamay in wiilku isku soo dhiibay ciidanka lagu magacaabo Maxamed Aadan Isxaaq oo ah 15 jir, islamarkaana uu kasoo baxsaday xarakada Al-Shabaab uu la soo wadaagay, islamarkaana uu isku soo dhiibay ciidamada dowlada Soomaaliya ka hor la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo in muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay isku soo dhiibeen dhalinyaro kasoo baxsatay xarakada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay warar la baahiyey oo ku saabsanaa in hay-adda NISA ay xiriir la leedahay Al-Shabaab. Ibraahim Bashka ayaa warkan haya.
War qoraalaha oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuna qornaa luqadda Ingiliishka, ayaa waxaa si kulul looga naqdiyey warar la baahiyey kuna saabsanaa in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay saraakiisheedu xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey wararkan been abuurka ah ee ay faafiyeen wargeyso laga leeyahay gudaha waddanka Kenya, kuwa oo ka ah The Star iyo sidoo kale The Standard Media oo dhammaan ka soo baxa gudaha waddanka Kenya. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona maalmihii u dambeeyey warbaahintu ay hadal hayeen warar ku saabsanaa in saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay xiriir la leedahay Al-Shabaab. Waxaana wargeysyadaas ay baahiyeen rasiidyo ku saabsan in lacago loo diray Al-Shabaab islamarkaana gaaraya 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana wararkaa baahiyey wargeysyo ka soo baxa gudaha waddanka Kenya. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo arrintaas si kulul u beeninaysa ayaa waxay sheegtay in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Baarlamaanka Carabta ayaa kulan degdeg ah ka yeelan doona sidii looga hortagi lahaa faafitaanka caabuqa coronavirus, sida warkan uu ku eegayay wariyaheena Maxamed Iidle. Waan usoo laaban doonaa warkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Jamhuuriya oo ka tirsanaa golaha shacabka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allahu naxariista marxuum Aadan Cali Xasan oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumka uu ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo uu door wanaagsan ka qaatay dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogeyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, islamarkaasna uu ugu shaqeeyay dalkeena iyo shacabka Soomaaliyeed hufnaan, wadaniyad iyo daacadnimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinla wadaagayaa tacsidan tiiraanyada leh marxuum xildhibaan Aadan Cali Xasan. Waxaa lagu xusuusan doonaa doorkii wanaagsanaa oo uu ka qaatay dowladnimada, horumarka dalka iyo sida hufnaanta leh ee uu ugu adeegay shacabkiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amarkii dowladda Kenya ay kasoo saartay in markaasi la xiro suuqa Islii ee Soomaalida ay u badan tahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa dhaqangalay. Waxaa maanta oo Sabdi ah gabi ahaanba xiran suuqa ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana ka dhaqangalay amar kasoo baxay guddiga ganacsiga Islii, kaasi oo la xiriira in suuqa la xiro si markaasi uusan u faafin caabuqa coronavirus. Suuqa Islii ayaa maanta waxaa laga dareemayaa in goobaha ganacsiga halkaasi ay xiran yihiin, waxaana la sheegay in meelaha qaar lagu arkaya dad yar oo lugeynaya suuqa dhexdiisa, waxaana suuqa jooga ciidamada booliiska ee dowladda Kenya. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in ay furan yihiin goobaha muhiimka sida xawaaladaha, bangiyada, cisbitaalada iyo xarumaha farmashiyaasha. Ciidamada dowladda Kenya ee booliiska ayaa sidoo kale waxay baaritaan ku sameynayaan gaadiidka iyo dadka si markaasi loo hubiyay in dadka ay xiran yihiin marada wejiga lagu xirto. Dowladda Kenya ayaa waxaa horey amar ay usoo rogtay in dadka ay wejiga xirtaan si markaasi looga hortago inuu faafo caabuqa coronavirus, waxaana la sheegay in ciddii xiran weyse la ganaaxi doono.